Kulanti habboona daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaanu si weyn daawadayaal ugu dul istaagi doonaa cabsida goonida ee xilliga Villa Soomaaliya ay ka qabto hogaanka maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni doorashada 2026-ka. Daawadayaal, sidaad la socoteen masaacadii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaad ku arkayseen dhalinyarada inta badan dowladda Soomaaliya ay ku maalgeliso ee baraha bulshada oo dhaliilo xoogan u jeedinaya, sidoo kalena warar si weyn xilligani propaganda ee kasoo gudbinaya baraha bulshadana ku faafinaya ee madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. Waxaa si weyn laisu weydiinaya waxyaabaha xilligani arrintaasi dhaliyey ee dhaqaalo badan oo dowladda Soomaaliya la tilmaamaya inay ku bixinayso baraha bulshada si loo dhaleeceeyo madaxweynaha maamulka Puntland, si xilligani Siciid Cabdullaahi Deni looga dhiga nin duulaan ku ah dowladnimada Soomaaliya, nin xilligani ka shaqeynaya kala goynta iyo sidoo kale kala fogeynta iyo sidoo kale weliba dagaal ka dhana midnimada iyo sidoo kale wadajirka bulshada Soomaaliyeed. Arrimahaasi waxyaabaha xilligani si weyn xilligani uga dambeeya iyo sidoo kale maalgelinta intaasi la eg villadu inay ku bixiso, xogaysa soo taraya oo sheegaya in Siciid Cabdullaahi Deni doorashada 2026-ka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ogaatay inuu taageero aad u xoogani ka helayo wadamo dhowra, dowladda Imaaraadka Carabta ugu horeyso oo dhaqaale aad u badan ee diyaar u tahay miiskana u saartay inay u hurto Siciid Cabdullaahi Deni. Madaxweyne Xasan oo cabsida ugu weyn xilligani ee uu muujinayo musharaxa ee doorashada teendhada 2026-ka isku wajihi doonaan inuu noqonayo Siciid Cabdullaahi Deni, Imaaraadka oo xilligani go'aansaday go'aankii ugu dambeeyena ku gaarin Siciid Cabdullaahi Deni uu noqdo musharax xilligani iyagu ay garab taagan yihiin, dhaqaale aad u badan ay ku baxshaan. Madaxweyne Xasan oo ilaa hadda la tilmaamay inuu gebi ahaan bala'yahay dowladda xilligani Carabeed oo dhaqaale xoogani ku bixinaysa doorashadiisa iyo sidoo kale musharaxnimadiisa 2026-ka, xilli dhanka kale dhibco badan oo siyaasadeed uu lumiyey 4-tii sane ee xilligani muuqatay inuu dalka hogaamiyey. Haddaba Villa Soomaaliya arrimahaasi cabsi iyo sidoo kale walal xogan ayaa kasoo wajahay ee xogaha iyo sidoo kale arrimaha xilligani se soo taray ayaana muujinaya cabsi arrimahaasi la xiriira iyo sidoo kale villada oo xilligani si weyn u garowsatay inay muuqato in Siciid Cabdullaahi Deni doorashada 2026-ka inay muuqato in afka ciidda u dari doono madaxweynaha dowladda Soomaaliya, uuna yahay musharaxa xilligani ugu cadcad, sidoo kalena xilligani gebi ahaanba uu diiday doorashadii dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaheeda uu mar kale kusoo laaban lahaa ayaa la tilmaamaya inay dhanka kale u arkaan inuu yahay xilligani inay dagaal hor leh ku bilaabi karaan iyo sidoo kale xilligani laga faafin karo oo arrimo kala duwan. Dowladda Soomaaliya duulaano dhowr jiha loo adeegsaday, dhaqaale iyo sidoo kale hoob intaba waa lagu qaaday Puntland. Siciid Cabdullaahi Deni waxaa la tilmaamaya intaba inuu gebi ahaanba isweyne gaashaanka ugu daruuray inuu ka difaacday deegaanada Puntland. Duulaana dhowr jiha oo dowladda Soomaaliya ku qaaday, mar ayaa laga galay gobolka Mudug, magaalada Garowe waxbad ayaa laga riday xilli doorasho ay socotay. Xilligani duulaanka ugu adag waxuu si weyn uga socda gobolka Sanaag. Weli gobolka Mudug iyaduna kama marna oo halkaasi siyaasiyiinta gobolka Mudug ee dowladda federaalka Soomaaliya ka midka ahi waxay ka wadaan dhaqaaqyo siyaasadeed xooggan oo xilligani ka dhana madaxweynaha maamulka Puntland. Intaasi oo duulaan iyo sidoo kale tillaabooyina oo dowladda Soomaaliya ay qaaday waxaa lagu tilmaamayaa inay tahay qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee duulaanka ah ee xilligani ay doonayso in Siciid Cabdullaahi Deni laga riixdo doorashada 2026-ka. Duulaanadii waxaa la tilmaamaya inay u muuqdaan kuwa gebi ahaanba si weyn u shaqayn waayey muddooyinkii ugu dambeysay, balse xilligani dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamaya inay u aragtay duulaanadaasi Puntland inay sii socdaan, balse loo baahan yahay in baraha bulshada si weyn looga weeraro, in laga gudbiyo xogo kala duwan gudaha ee deegaanada Puntland inay soo gaarayaan wadamo iyo sidoo kale xilligani arrimo badan oo la xiriira Israel, xitaa inay saldhigyo waaweyn ka samaysanayso gudaha deegaanada Puntland. Imaaraadku xilligan iyagu halkaas inay ka shaqaysanayaan. Dowladda Soomaaliya baraha bulshada waxay si weyn ugu faafisay in Siciid Cabdullaahi Deni uu dhaqaalo badan xilligani ka helayo Imaaraadka, iyo sidoo kale Imaaraadku inay yihiin kuwa maanta sida aan hagarta lahayn u taageeraya ee Siciid Cabdullaahi Deni, iyo sidoo kale arrimo la xiriira in Imaaraadku xilligani ay yihiin kuwa Siciid Cabdullaahi Deni xiriir la yeeshaan. Su-aasha koobaad ee halkaasi ka dhalanaysa, Imaaraadka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya halkee kala joogaan? Dowladda Soomaaliya Imaaraadku ma u aragtaa inay yihiin cadowga Soomaaliya, marka laga soo tago dhalinyarada baraha bulshada ee xilligani ku faafinaysa ee sheegaysa in Imaaraadku ay yihiin cadow? Balse dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya siday u arkaan Imaaraadka Carabta? Imaaraadku ma uu yahay dhankooda cadow? Ma u arki karaan xilligani kuwa khatar kuwa korse? Ma u sheegi karaan intaasi? Markaa jawaabta rasmiga ee xilligani maanka iyo sidoo kale maskaxda u saaxiibka laga bixiyo waxay noqonaysaa maya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ma muuqato inay Imaaraadku xilligani marrabo ku sifayn karto inay tahay cadow, balse madaxweyne Xasan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ayaa looga bartay inta badan inay baraha bulshada si weyn ugu faafiyaan xogo. Madaxweyne Xasan bilo ka hor magaalada Muqdisho masjid ku yaalla bartankiisa ayuu ka sheegay isagoo taagan mambarka in dowladda Itoobiya ay tahay cadow bulshada Soomaaliyeed muddo dheer kusoo duulaysa. Bilooyin kadib maxaa dhacay? Abiy Axmed in lagu soo dhaweeyo magaalada Muqdisho, xitaa inay u nafwaayeen dhalinyaro Soomaaliyeed.
Oo isku dayday inay dareenkooda muujiyaan diidmo la xidhiidha. Waxaana la tilmaamayaa taasi inay tahay midda muujinaysa qaabka dowladda federaalka Soomaaliya u shaqaynayso. Saacadihii ugu dambeeyey, daawadayaal, haddii aad aragteen dhalinyaro si weyn uga mudaaradaysa baraha bulshada, maalgelinteeda iyo sidoo kale maskax abuurkeedu waa mid ka imaanaya villada, waa mid la xidhiidha doorashada 2026-ka. Xogay soo taraya ayaa sheegaya in Siciid Cabdullaahi Deni ay muuqato doorashada 2026-ka inuu yahay musharaxa xilligan ugu cadcad inay si weyn isu wajihi doonaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Arrimaha lagu qaybinayo amaba kafada siyaasadeed lagu saarayo waa laba arrin. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya arrimahaasi inay yihiin waa midda koobaade in Siciid Cabdullaahi Deni xilligani uu yahay nin taageere ka helaya wadamada inta badan jaangooya siyaasadda iyo sidoo kale doorashada geega Soomaaliya, oo ugu horeysa dowladda Imaaraadka Carabta oo dhaqaalo badan xilligani diyaar u ah inay ku bixiso doorashadiisa. Waa midda labaadee waxaa lagu sheegay inay tahay in Siciid Cabdullaahi Deni wax horumar ballaaran oo dhan kasta, haddii ahaan lahayd kaabayaasha dhaqaalaha, haddii ahaan lahayd dagaalka xilligani argagixisada Daacish ee loogu xoreeyey qiimo badan oo ka mid ah deegaanada Puntland, si weyn ugu guuleysa, iyo sidoo kale inay muuqato in Siciid Cabdullaahi Deni dhanka kale xilligani taageere aad u xoogan uu ka helayo maamul goboleedyada ugu horeysa, inuu si weyn ugu xisaabtamayo xildhibaanada ka imaanaya dhanka iyo sidoo kale Jubbaland. Midda afraad ayaa lagu sheegayaa inay tahay in Siciid Cabdullaahi Deni xilligani uu shaqeynayo qaab ka duwan qaabka Villa Soomaaliya, iyo sidoo kale siyaasadiisu xilligan inay tahay mid aad u ballaaran, sidoo kalena xulufo badan oo siyaasadeed oo xoogan xilligan u abuuranayo. Haddaba markaa villada ayaa la tilmaamaya inay si weyn isu tustay in xilligani la gudbiyo dacaayado kala duwan, dagaalka hoosena aan la joojin. Dacaayadahaasi iyo sidoo kale maalgelinteeda ayaa lagu tilmaamaya inay tahay mid xilligani dhinacyo kala duwan abaabulkeedu si weyn uga socdo. Saacadihii ugu dambeeyey haddii aad ku aragteen boostiyo isku mid ah iyo sidoo kale muuqaalo iyo sawirro hal nooca oo lagu qaybiyey baraha bulshada amaba si weyn u muuqanaya, waa loolan iyo sidoo kale dagaal adag oo siyaasadeed oo si weyn uga qarxay baraha bulshada. Taa ayaa la tilmaamaya inay salka ku hayso doorashada 2026-ka. Waxaa jira musharaxiin badan oo iyaguna si weyn loogu sadaalinayo inay ku guuleysan karaan doorashada marka la fiiriyo xulufadooda siyaasadeed, dhaqdhaqaaqyadooda iyo sidoo kale weliba qorshayaasha ay ka wadaan gudaha Soomaaliyana. Qaarkood durba waxaa muuqata in loo sadaalinayo doorashada 2026-ka inay noqon karaan musharaxiin aan marnaba la loolin ee kaalinta kubaadna kusoo bixi kara. Waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare hore Saacid oo lagu tilmaamayay xilligan inuu yahay nin siyaasadiisu aad u qabowdahay, nin xilligani aanan garaafoyni siyaasadeed lahayn, nin xilligani aysan jirin cid si weyn muddooyinkii ugu dambeysay iyo sidoo kale muddooyinkii horeba ee wax badan ay ka tirsanaysa, nin Soomaali weyn u siman tahay soomaalinimadiisa iyo sidoo kale xilligani xulufadiisa siyaasadeed marka la isu fiiriyo amaba laisla saaro kafad ay si weyn u muuqanayso inuu yahay nin dhaqdhaqaaqiisa siyaasadeed, ololihiisa iyo sidoo kale weliba xilligani sharafta iyo sidoo kale weliba magaca uu ku dhex leeyahay bulshada marka la fiiriyo iyo saaxiibada xilligani faraha badan uu ku leeyahay gudaha Soomaaliya ay tahay iyaduna mid sii xoogeysanaysa. Sidoo kale waxaan ka marnay in madaxweynihii sagaalaad Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo isaguna doonaya inuu la soo shaqo tago, sidoo kalena uu miiska soo saaro waxqabadka dowladdiisa, waxyaabihii faraha badnaa ee dowladdiisu ay qabatay oo ka mid ahayd dhismaha ciidamada qalabka sida qaybooda kala duwan, iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya oo xilligaasi siyaasadda arrimaha dibadda aad looga dhisay. Maanta in ciidamadii shalay u dhisay burburisay dowladda madaxweyne Xasan, maanta siyaasadda arrimaha dibadda ee xilligaasi xooganeed maanta inaan gacana lagu haynin, ammaanadii uu si weyn u ilaaliyey inay maanta dowladda federaalka ee Soomaaliya hoos uga dhacday, iyo sidoo kale in dowladda Soomaaliya ay dul oganayaan fadeexooyin waaweyn oo la xiriira dhul la gatay, musuqmaasuqa xilligan xargaha goostay, iyo sidoo kale hanaanka ee maaliyadeed ee dowladdii madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale dowladdiisii xilligaasi ra-iisul wasaarayaasha iskaga dambeeyey Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Roble, labadaba qayb weyn ay ka ahaayeen dhismaha maaliyadeed ee xooggan, walow awoodda ugu badan oo si weyn uga qayb qaatay ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre, si weyn loogu ammaanayo ee qaabka maaliyadeed ay si weyn u dhistay, saaxiibada Soomaaliya si weyn usoo dhaweeyeen oo arkeen dowladdaasi inay ahayd midii ugu sistem maaliyadeed ee ugu fiicneyd dowladihii ugu dambeeyey ee dalka soo hogaamiyey tan iyo burburkii dowladdii dhexe. Taa ayaana la tilmaamaya inay keentay in maanta hanaankaasi maaliyadeed uu meesha ka baxay, wada shaqaynta dowladda Soomaaliya sidoo kale bangiga dhexe inuu xilligani dhaawac xoogani gaaray, iyo sidoo kale inaysan xilligani jirin isaaminaada ka dhexaysa bangiga dhexe ee dhaqaalaha dunida iyo sidoo kale ee dowladda federaalka Soomaaliya hanaankeeda maaliyadeed, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda. Hay'adda lacagta adduunka iyo sidoo kale bangiga Soomaaliya xilligani xiriirkooda inuu yahay mid aad u liito. Malaayiin lacaga oo deeq iyo sidoo kale bulshada Soomaalida loogu talagalay in si weyn looga shaqeeyo aayaha iyo sidoo kale mustaqbalkooda inaan meelin lagu ogeyn. Dhaqaale fara badan oo qisnada dowladda Soomaaliya uga dhaqaaqday dowladdii hogaaminaya madaxweyne ee Farmaajo oo gebi ahaanba diiday inay dhaqaalahaasi ku gasho doorashada, maanta inaan shilin laga haynin. Mushaaraadkii joogtada ahaa iyo sidoo kale taageeradii aan kala go'alayn ee shaqaalaha dowladda Soomaaliya helayeen oo cidana maanta waxba ku sheegin. In arrimahaasi oo dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo ay si weyn uga shaqaysay, madaxweyne Farmaajo maantana dhaawacyo badan ay gaareen, waa midda uu doonayo inuu isaguna la soo shirtago uuna caddeeyo inay xilligiisii intaasoo horumar uu ka sameeyey dalka maantana gacan lagu hayn, kuna dhaleeceeyo dowladda madaxweyne Xasan ay tahay ee midda uu doonayo inuu miiska soo saaro. Balse dhanka kale.
Waxaa si weyn la isu weydiinayaa waxyaabaha Madaxweyne Xasan keeni doona ee inuu ku beratamo doorashada 2026-ka, waxa uu miiska soo saari karo iyo sidoo kale waxa uu Soomaali weyn iyo weliba dadka uu markaasi doonaya inay doortaan uu sheegi karo. Arrimahaasi ayaana la tilmaamaya. Taasi beddelkeedana xilligani durba bilaabatay in baraha bulshada layska dacaadeeyey iyo sidoo kale inay tahay safmar la doonayo in dowladda Soomaaliya xilligani ay si weyn u maalgeliso, maalinba in siyaasiyiinta iyo sidoo kale musharaxiinta markaasi loo arkay inay yihiin kuwa saameynta xoogan xilligani ee ku leh doorashada 2026-ka, in baraha bulshada laga weeraray iyo sidoo kale laga gudbiyo waxyaabo badan oo la xiriira dacaayado xilligani sal iyo sidoo kale baartoon aan lahayn. Inta ayaanu ku samaynayna baahinteena qaybtan. Intaan ku kulmi doona muuqaalkan muuqaalka xiga, sida yamana la kulanta dib waxiisa.